Ku irahdaa maantana waxaan bilaabaynaa debatekii ugu dambeeyey. Insha Allah de guul baan rajaynaynaa, aad iyo aad bayna rajadeena u fiican tahay. Marka alxamdulilah baan ku jirnaa.
Waxaa jirta warqad la sheegay inay soo saareen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, taas oo sheegaysa in Soomaaliya ay isaga hartay tartankii ay ugu jirtay booskan guddoomiyaha ama aan idhaahda madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Warqadaas ma aragtay?
Warqadaas xaaway soo gaartay.
Inay sax tahay oo guddoonka ka timid iyo in kale maxaad war u haysaa?
Waa sax, guddoonkeenay ka timid.
Marka maxaa iska bedelay qorshahaagii iyo tartankii aad ugu jirtay booskan?
Waxba iskama bedelin, sidiisi baan u wataa. Waxa weye warqadaas shalay toole qolada IBU-da ii yeertay, warqad baa la soo diray, maxaad ka og tahay? Waan u tagnay, waxba kama ogi baan iri. Waxay igu yiraahdeen miyaad ka tanaasushay? Kaaga daranna waxaa lagu qoray warqadda inaan anigu dartay isaga tanaasulay oo iska casilay ayadoo aan lay wargelin. Marka waan u sheegay, waxaan ku warqadan anigu ma arag mana ogi meeshii ay ka timi uu celiyay oo ruleka iyo waxa uu qabo IBU u sheegay. Ruleku wuxuu qabaa in qofku isagu uu tanaasulo candidate-ka, aana cidi tanaasulin karin ayuu ruleku qabaa. Marka waxaan ku iri emailkii idiin soo dhacay intaa ugu jawaaba.
Waayahay, adigu ma la xiriirtay markaad warqadda aragtay kadib guddoonkii baarlamaanka?
Ma la xiriirin, sabaan iskula xiriirina ma jirto.
Yacni sidaad u hubisid ujeedka warqadda loo soo saaray iyo sababta Soomaaliya ay rabto inay uga baxdo tartanka.
Aniga labadaba anigu mar uma hayo mana hubin. Qof walba meeshiisibuu joogaa, anna angoladaydan joogaa, iyaguna meelay joogeen, iyaguna ilama soo hadlin, anna ma raadsan. Laakiin warqaddu waa warqad la hubo, sababtoo ah IBU xafiiskeeda ugu sareeyaa loo soo diray, waxaana soo diray waana la ogyahay. Marka aniga wax walba waan ognahay, ma rabno inaan hadal badan maaragtay.
Yaa soo diray, Marwo?
Wax baarlamaanka soo diray, waxaa soo diray guddoomiyaha iyo ninka maxaan ku rahdaa xogayihiis.
Adiga marka ma walaac maysan ku gelinayn haddii baarlamaankii aad ka tirsanayd guddoonkiisii saas leeyahay, cidda aad matali doonto oo waddankii ah yay noqon doontaa marka?
Su-aal fiican ay weydiisay, aada u mahadsan tahay. Maadaama aysan waxna ii dhibeen waxna ii tareynin aniga, dabcan way jiraysaa dhib oo dee qof dhan oo wadankeedii hadda Senegal oo kale baa waxaa saacadda naloo sheegay inay muslimiintii ku sasabanayso. Gabadhii waa Tanzania gaalay naga raaceen, sumcad xumadaa nooga daran, gabadhii gaalay naga raaceen, waxay Tanzania siinayaan aniga halay soo aado. Hadda raggii Soomaaliyeed kheyr laha siiye oo xildhibaanada ahaa iyo ila shaqaynayay baa u tegay, OSCgii yidhi ma jirto, yacni propaganda igu furtay oo laakiin other side waxa weeye in dee Soomaali la ogaado in gabdhaha ama dumarka siyaasiyiinta aan waxba loo quurin laga xasto. Anu haddaan nin ahaan lahaa warqadaas lama soo diran ee waxaan dareemaya dumarnimadu inay weli ay lagu ciilayo dumarka Soomaaliyeed inay halkaa ka oo horumara wadankooda gaarsiiyaan. Intaasaan anigu u fahmay.
Qoladii qabanaysay doorashada ee baarlamaanka adduunka dhankooda maxaa kaaga yimid oo hadal ah?
Waxba igagama imanaya, hawshaad sideedu wada yidhaah.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba wakhtiyadan oo kale aad kulantaan. Waxaan ku soo qaadan doonnaa qorshaha cusub ee Damuljadiid, laakiin codkan aad dhegaysateen waa gabar Soomaaliyeed oo baarlamaanka Soomaaliyeed sida aan rajaynaya ka tirsan oo la yidhaahdo Marwo Bashiir, isla markaana macnihii sheekadeedu hadda baraha bulshada aada u qabsatay, una tartamaysay ama u tartamaysa macnihii guddoonka baarlamaanada adduunka ama madaxweynaha baarlamaanka adduunka u tartamaysa, kaasoo hadda ma arkaysa Luwanda uu macnihii tartanka uu ka socdo. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waxaa la tartamaysay gabar Tanzaniyaan ah sida la sheegay ama aan wada aragnay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay gabadhii markay u dhowaatay inay ka badiso gabadha Tanzaniyaanka ah, Tanzania waxay la soo warrameen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiiba yihiin oo hantina uu ku leeyahay kaalimo shidaal iyo guri waddanka Tanzania. Nasiib darrada marka na haysataa ee dhacday waxaa weeye gabadhii Tanzaniyaanka ah ayaa la damcay in loo hiiliyo maadaama gabadhii Soomaalida ahayd tartanka ay badinayso, gabagabana uu yahay, wareegyo fara badanna ay soo baxday. Gabadhan maxaa loo reebayaa? Dana khaasa. Madaxweynaha Soomaaliya dantiisa khaaska ah Bacdama Tanzania uu hantima guurta uu ku leeyahay, ganacsina uu ku leeyahay, macnihii inuu u heeliyo. Geesta kale qabyaalad baa ku madhan. Qabyaaladda ku jirtaa waxaa weeye gabadhan waxay u dhalatay Daarood bay u dhalatay, jufada Majeerteenkay ka soo jeedaa. Marka haddii qarankii dhammaa Soomaaliyeed madaxweynihii xisaabtiisu ay tahay annaga iyo Puntland aan ishaynaa, anigii Siciid Deni haddaan ishayno Puntland qarannimadeeda waan burburin, haddaan anigii Siciid Deni aan ishayno oo waxaa weeye Puntland laasacanaan u adeegsan, haddaan anigii Siciid Deni aan ishayno waxaa weeye qof walba oo qabiilka Majeerteenka ama Daaroodka ah waan qaniinayaa. Yacni awoodda dowladnimada Soomaaliya oo ummadoo dhan ay ii dooratay. Marka goormeen dowladnimo gaaraynaa, goormee horumar gaaraynaa? Ani waxay ila tahay waa nasiib darro weyn. Soomaaliya 30 sano dowladnimo la sheegaayey, 30 sanona burbur, laakiin dowladnimo maba gaarinba, weligeen qabyaalad kama bixin. Dhibaatadaasaa taalla. Gabadhan marka Majeerteennimaa loo abbaaray, wax ma qarin karnee ayaa loo mucaaraday. Aadan Madoobe ayaa lala hadlay, dhiiqada la wada gelaya. Bal fiiri, Aadan Madoobe isaguna beese keliya fiirinaya ayaa lala hadlay oo Washington DC hadda jooga. Waxaa lagu yidhi baarlamaanka adiga guddoomiye ma u tahay? Haa. Gabadhaasi Majeerteenka inaan ka reebaan rabaa kursiga. Majeerteen haddaan Maraykanka aan u taag la ahay, oo haddaan ma arkaysa Puntland aan uga taag la ahay, meel walba Daarood hadday ma arkaysa Zambia aan uga taag la'nahay. Gabadhan haddii kursigaas ay qabsato Majeerteen bay ugu shaqaynaysaa, Hawiyay kula dagaalamaysaa, iga reebuu yidhi. Dee anugu saan u reebaa? Anigu Majeerteenna ma ahi, Hawiyena ma ahi, Daaroodna ma ahi, dagaal Daarood iyo Hawiye maxaa i geliyey? Waxaa lagu yidhi haddee Baashi farxiso. Aadan Madoobe isaguna shaqadiisu waa faluus. Ninkii Baydhabo hadda ka hor dowladdii Cabdullahi Yuusuf oo degan boorso lacag oo $100,000 lasoo sarrifay ku kun laga dhigay, dowladdii dhammayd uga raray waayo Baydhabo Jabuuti u geeyey. Marka Aadan Madoobena horta waa kaas, isaga waa lacag, waa ninka isagoo mooshin loo keenay laaluush la siinaayo, mooshin lacagtii loo keenay tiriyey waay, yidhi lacag xaaraan ah mooshin loo keenay $200 dhiman, haddaan lagu soo darin mooshinkan ma shaqaynayo dhahay waay. Wuu celiyey, 200 ha lagu soo daruu yidhi. Marka that's adeerkeen Aadan Madoobe dhibaatadaas haysta. Isaga wuu fiican yahay, laakiin dhibka haystaa waxaa weeye beesa hadduu arko dabkaa ka dhumaayo. Xoghayntaan u diraa uu yidhi, aniga qoraal badan ma aqaanee, waxaan ma fahmaye, xoghayntaa soo qoraysa. Aadan Madoobe ma Ingiriis u qori karaa? Feermaduu leeyahay bas, dhag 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 wuu soo qoray. Waa ka noqonay yuu yidhi haddaan Soomaaliya nahay. Muxuu sabab uga dhigay? Waxaan kala tashanay Marwe Bashiir, iyadaana dhahday ma rabo tartankan, waa ka haraaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dulmi midkaas ka weyn ma aragta. Gabadhii haddana wuu soo macnihii way soo hadashay, gabadhiyaa joogta. Aamus ha sheegin kulaha Cabdiqaadir Isxaaq, aamus ha sheegin. Maxaa idaacaddan haddii la aamusaayo waa ima aamusa ma i daawane? Haddaan aamusa ma i fiirsan doontaa? Hal daqiiq haddaan aamusa ma joogi? Maxaan meesha u fadhiyaa? Meesha aniga ma arkayse macnihii yani badar maa cunaya? Aamus ha sheegin maxay tahay? Maxaan loo sheegin? War waxaan Soomaalida dulmi miiran waay. War fiiri, dulmi waa dulmi, adeerka ha sameeyo ama qof kale ha sameeyo. Inta runta aa sheegaysaan Soomaalida runta ay u noolaanaysana dowladnimo ma arkaysaan, heberkuulay ka tahay. Marka Aadan Madoobe warqaddii uu kusoo taagtaagsaday, gabadhii waa la dulmiyey. Waxaa la yidhi xafiiskii ugu sarreeyey macnihii warqadda loo diraayay, waxaa lagu yidhi warqaddan see camal gabadhiiyaan kala tashanaa la yidhi, gabadhiiyaan nagu dhahday waa ka harnay annagana maadaama mas-uulkeeda aan nahay, mas-uuliyiinteeda aan nahay, dee idinkaan idiin soo gudbina warqadda. Fashil socda. Warqaddii marka xaggee laga helay? Warqaddii waxaa laga helay macnihii xafiiskii loo diray. Kiyaa wax qarxiyey?
Haye, marka madaxweynihii Soomaaliya iyo guddoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya inay xaar dhex fadhiisteen maantay, soo ma aragtaan? War ceeb ma tahay mise waxaan wax la sheega miya? Maxay tahay qarannimada la sheegan karo? Marka fiiri, xitaa annaga gudaheenna ma aha. Gabadhan gabar waxay la tartamaysay Tanzaniyaan ah, waxay u tartamaysay jago ummaddaas Ilaahay wax ka raadsanaysay. Marka xaasidnimadeenna meeshay gaarsiisan tahay soo ma aragteen, walaalayaal? Maxaad u leedihiin marka Soomaaliya dekedeedaa la qaadanaya, Soomaaliya cadow baa haysta, Soomaaliya shisheeyaa ku jira, Soomaaliya saas waay? War dal iyo dibad jaajuusiin aan nahay, annagaa dadka isugu neceb. Runta la isuma sheego, Soomaalida isma rabto. Sida Sheekh Qaasim uu sheegay baa dhab ah, masaajidada xataa qabyaaladeenna way gashay. Marka qabyaaladna lama caabudee, Ilaahay baa la caabudaa. Qabiilkana isku gartaa lagu dhahay ee laguma dhihin isku dulmiya. Dowladnimadii qabyaaladda, macnihii qabiilka looga baxsan maagayna sidaasay noqotay. Qabiil ma ahan, waa wixii nebiga uu yidhi waa qurun ee ka carara. Nebi Maxamed baa yidhi waa neef baktiyey oo kale urteedu qabyaaladda. Rasuulka war fiiri, maxaan u tukanaa? Xasan Sheekh diinta wuu kaa yaqaanaa, Aadan Madoobe diinta wuu kaa yaqaanaa, Soomaalida kulligiin diinta waa taqaanaan. Dhammaanteena waa tukanaa, waan soonnaa, waan aadaanaa, sunnaan tukannaa, islaamaan sheeganaa. Haddana Nebi Maxamed wuxuu nooga digay baan ku dhaqmaynaa 24 saacadood. Nebigu wuxuu ku yidhi waa ur, way soo uraysaa, neef uray oo kale waayo. War qabiilka isku aqoonsada, Rabbigiina abuuray annagoon jirin na jirsiiyeyna wuu noo sheegay. Wuxuu yidhi waxaanu idiin qaybinay ummado iyo qabaa'ilo si aad isku garataan oo keliya. We divided you into nations and tribes that you may know one another, not to kill each other. Inaan isku dilna nalama dhihin. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka qabyaaladdu waa sanam. Qaaraa waxay wax ka sheegayeen asnaamta iyo kiniisadaha, waa qaldantihi inaad wax ka sheegtaan maan. Qabyaaladda Ilaaha Soomaaliyeed waay. Ilaahay markaan ka cabsano, qoriga AK-47 ayaa Ilaahay ka ah Soomaaliya. Waxaan saas u leeyahay, qofka Ilaahay ka cabso, walaalow ha i dulminin haddaad tirahdid, looma ooyaan xun baa tahay, fulay baa tahay, rag matiiday uu kuleeyahy. Laakiin marka aad qori AK-47 aad usoo qaadatid, yaa haddii ma arkaysa qof uu kaa dila shan aa ka dishid, Ilaaha uu ka cabsanayo waa AK-47. Rabbiga kale ee Soomaaliya ay caabuddo, Soomaaliya laga caabudo, waa lacag waay, qabyaalad, qori iyo lacag waay. Wax kaleoo Soomaaliya ka jira male. Qaanuunka la degsaday, kii Ilaahay soo dejiyey, kii rasuulka macnihina loogu soo dhiibay, intaba kuma dhaqanno inta badan. Ma beenaan sheegaynaa? Arxan ma jiro. Qofka marka laga cabsado markaas ayaa wixiisa la siin, laga leexan. Inta ka horraysa waa lagu dayi. Hadduu kaa xishoodo xataa, warniyo fidno ma raba, Ilaahay ka makaa yeelaayo, dhaqan weeye, fulay weeye, iska kay dhici. Haddaad bogsiisid uu kaa leexanaya. Marka Ilaahay ka cabso, kama cabsanina xabaduu ka cabsaday soomaan qofka. Marka qofka bini aadamkana waxaa la rabaa inuu macnihii insaaniyad uu u noolaado, sida uu yidhi Waarikow. Ha, bani aadanimo in loo noolaadaa loo baahanya. Gabadhaasi Soomaaliyeed, Islaam allow, maxaa loo dulmiyey? Fiiri, gabadhii tartankii hadda way gelaysaa, iyadii waa la waraystay. War macnihii ma adaa ka raalli a dowladdaada saanayna leedahay inaad ka hartid? Maya, waxba kama ogiyay dhahday. Tartankiina way wadaa. Maxaa la faa'iiday marka? Ceeb aan ahayn. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ceeb ahayn may ka dhaxleen. Xasan Sheekh Maxamuud oo Majeerteen iyo Daarood bursanaya, bal madaxweyne dhan oo Daaro aawa kuwii dhahayay macnihii Dhulbahante waa la aqoonsaday, uuna jecel yahay Xasan Sheekh Maxamuud, xaabad ku dhegsanaya oo kaalay. Gabadhaasi Majeerteen ninka damcay inuu ka reebo kursiga Dhulbahantow mu ku jecel yahay? Farmaajo maxaad u maagteen Dhulbahantow? Marka madaxweyneheeni Soomaaliya haddii uu qabyaaladiisii meeshaas ay marayso, qabyaaladiisii dalkan ma dhow yahay Soomaaliyeed? Maxaa shisheeye ka rabtaan? Maxaa ummadda Ilaahay aada u dulminaysaan? Maxaa Etoobiya bad naga baadaysa aad u leedihiin? Hadda ma fahmaysaa? War gabadhan madani ba, Marwa Bashiir madaniyaa lahaa, Xasan Sheekh iyo Deniyaa ishayee.
Macnihii madani baa Marwa Bashiir madaniyay noqotay, aniga ma ogi. Okay, Marwa Bashiir iyo Deni maxaa iska galay? Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ay ku jirtaa, xaafad Xamar ka tirsan uma tartamin, waxay u tartantay baarlamaanka adduunka. Hadday baarlamaanka adduunka u tartamayso, maxaa u dulminaya adiga? Ama ha soo guulaysato ama yayse soo guulaysan. Midda kale, maxaad uga hiilinaysaa Tanzania adoo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ah, adoo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed ah? Aadan Madoobe horta isaga beeso waa wixiisi, laakiin Xasan Sheikh waa dagaalka. Maxaa adiga macnihii qofka Soomaaliga ah sawtii la rabay inaan gacan aan siino markuu xataa gudaheenna markaan isayno, banaanka hadduu wax ka raadsanayo inaan iscaawino marka keliya la rabay waayo. Haye, daraadna qabyaalo daraaddeed ciyaartii waan ugu ceebayseen. Xasan Sheikhow, ma waxaa rabtay meeshaas inaa u dirtid marka Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud? Ma gabadhaadaa rabtay inaa u dirto, mise waxaa rabtay tii Shiinaha orodka aa u dirteen oo Hungary aa rabteen inaad ka tahriibisaan oo Soomaali ceebta adduun gaali Islaam yaabay? Ma tiyaa rabteen haddana inaad dhahdaan orod soo tartan oo forfight macnihi banaankaasi looga qaato? Ma noocaasaa rabteen inaa noo dirtaan? Waa yahay, dhaqaale idinka ma gelin, caawin idinma weydiisan, ummaddaas Soomaaliyeed bay dhex gashay, kursigaasay u oroday, aqoonteeda iyo nasiibkeeday tijaabisay gabadhaas. Haye, nasiibkaaga maxaa u tijaabisay miya haddana? Maxaa u dadaashay miya haddana? Ha noolaanin waayo. Marka dowladda aan haysanaa nuuca ay tahay waad u jeedaan maanta. Soomaaliya nasiib daraa ku dhacday 15-kii May 2022-ka. Gabadhaasi ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, haddii madaxweynihii Soomaaliyeed iyo guddoomiyihii baarlamanka sidaa ay ku noqdeen, shacabka Soomaaliyeed ha gargaaraano, ha taageeraan gabadhaas. Baraha bulshada very powerful waayo. Virus waan arkaa viruska nimayow, aniga dhiba ay haysta. Dhibka aniga ay haystaa waxaa weeye, haddaan live soo galo oo macnihii wax muhiima aan ka hadlaayo, weli qorshihii ma taabanin, sidaanay virus usoo furaayaan ajnabi iyagoo adeegsanaya. Haye, waxaa la ii sheegay masaajida la iga soo habaaraya aniga. Ilaahay baa jooga, beryahanna xanuuno waaba ka bixi lahay sida xaqiiqada ah. Hadda ma fahmaysaa? Mar lug aan ka jabi maago, mar si kale kan markaan ka raysto, haddana indhaha oo la iga soo boodo, howlo badan aan la kulmaya. Laakiin addoon Ilaahay baan ahay, Ilaahayga addoonkiisu wuu imtixaamaya, waana ku qanacsanahay. Rabbulcaalamiin, Rabbulciza caadilsana oo ammaan badnaa. Imisaan caafimaad qabnay oo habeen iyo maalin aan soconnay, tanna waa dembi dhaaf. Marka waxaan rabaa markaan wax muhiima aan ka hadli maagno, sidaas ay fayrus usoo furayaan. Waxaan aadi doonaa warkeenna qorshaha Damujudiid. Caawa wax weyn aan qarxinaynaa, laakiin intaas taas aadin ayaan dhoweyd waxaan life idinkugu sheegay, weliba laba jeer aan ku noqsaday anoo emphasize garaynaya ama adkaynaya nimanka damu Abwaanageeye oo baraha bulshada Damuljadiid hal mar ay u ballameen, Shabaaboo galay, Shabaaboo galay. Sheekadaasi waa beenaan ku dhahay. Warbixinta aan hayno waa noo qabiyo, laakiin Nageeye waddadii Ikraan Tahliil ha laga raadiyo. Ani idin dhihi maayo wuu nool yahay, mana idin dhahayo waa la dilay, laakiin waxaan idin sheegaa sidaan idiin sheegay, wiilkaasi Al-Shabaab kuma biirin. Haddii Al-Shabaab lagu dhex arkana, Al-Shabaab waa lagu biiriyey, qasabaa lagu geliyey. Wiilkaasi Al-Shabaab ma ku biirin, ma uusan gelin. Wiilkaasi Isaaq inuu u dhashay baan rajaynayaa, saasaan idiin sheegay. Waxaana loo bursanaya inuu nabad iyo nolol yahay. Anu kollay sidaasaan sheegay. Maanta marka eheladiisii ma dhawaaqeen, sheega dee, oo ma yidhaahdeen wiilkeennu Shabaab kuma biirin?
Dowladda Soomaaliya oo laba wajiilaynaysuu ku maqan yahay, inay dileen aanan aaminsannahay. Ma dhaheen, wayna qarinayaan. Weliba way dileen ay dhaheen, wayna qarinayaan. Aniga marka laba jeer aan ku ceshaday, waxaan dhahay ninkaasi Isaaqa ee Dirta ah lama Shabaab isuma dhiibin, wiilkaasi wuxuu ku maqan yahay Damul Jadiid, saasaan dhahay. Warkii aan sheegaynay ma soo baxay mise sooma bixin? Sheega dee, ma soo baxay? Waay, Burco iyadana roobaa ka da'ay, Laasacanana waxaan u malayn roob inay qabtay, laakiin Burco roobabka guryuhu fadhiistay, baabuuruu qaaday, waan u jeednay. Brussel ayaan aadaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya tuugsiyuu aaday, beritoolana Imaaraadku tuuganimo ku joogaa sida qorshaysan haddaan wax isbedelin. Madaxweynaha Soomaaliya tuugsiga uu aaday lacag xooggana la soo siiyey xalay. Lacagtaasi sida lagu soo siiyena waa kuu sheegayaa, wuxuu la damacsan yahay lacagtaasna waa kuu sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi lacagaha mashruuc ahaan noo siiya, ilaan inuu tuug yahay isagii saaxiibadiis tuuga ay yihiin waa la ogyahay, wixii macnihii inay cunaayaan. Laakiin tookadan wuxuu yidhi mashaariic ahaan. Muxuu saas u leeyahay? Waa goor mashaariicda ay samaysteen meel walba iyagaa xidhay. Damuljadiid meel wiilkiisuu geeyey kalluunka, meel gabadhiisuu geeyey, meel gabadhiisa kale, meel saaxiibadiisii. Marka tiimka Damuljadiid ayaa meelihii oo dhan, sida Salaad Cali Jeelle uu sheegi jiray, gugubsade lagama gugubsado, iyagaa meelihii xidhxidhay. Yacni adduunka waxna siiya foolyo baagaan ku bixinaynaa inaysan shaqaynaynin oo meel walba ay ka soo xirxirantay wuu arkay. Maxay dejiyeen marka qorshe ah? Sirtii Farmaajoay qaateen iyo sirtii Baydhabo. Baydhabo maxay samaysay? Baydhabo waxay tiri lacag yaana la siinin, mashaariic noo maalgeliya, jidad noo dhisa, wax noo habeeya, annaga lacag fartaan naga saarina, idinku lacagta geliya. Damuljadiid markaa taasay koobiyeeyeen, iyagu koobiyay ku nool yihiin. Waxaan rabnaa ay dhaheen 200 oo iskuul in macnihii aan dhisno oo ma arkayse macnihii free dadka lacag la-aan ay wax ku bartaan. Ma ogtahay iyaga NGO layaal waay. Waxaan rabnaa intaasoo suuqya inaan dhisno, intaasoo wadooyina in loo dhiso. Annaga ma arkayse macnihi dhaqaalo gacanta ma rabnaba annaga, waxaa in macnihi xoreynta na lagu kaalmeeyo, Shabaab inaan xoreynaan rabnaa, ciidanka macnihi in nalaga caawiyo. Waxaasay akhriyeen iyo AMISOMta bilooyinka ay joogto lacago xoogganaa la soo siiyey, saasaana lagu soo siiyey. Lacagta marka la soo siinaayey, khudbadda uu jeediyey cajiibay leedahay. Madaxweynaha wuxuu yidhi guulo fara badan baanu gaadhnay. Maxay tahay guulaha aan gaadhnay? Wuxuu yidhi 80 degmo ayaanu gacanta ku dhignay sanadkii barkii. Ha, guul military baan gaarnay, 80 degmaan qabanay, guulo waaweyn baan gaarnay, dhul baan xoraynay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamuud 80 degmo muu qabtay? 80-ka degmo uu qabtay aawey? Haye, saasuu yidhi, 80 degmaan xoraynuu yidhi, Shabaab aan ka xoraynay. Marka ninkan NGO inuu waday markuu lahaa qabiilaadka dagaal gala, markuu lahaa ma arkaysa macnaha Xawaadlow waa ka dadkan inuu laayo kuna shaqaystuu rabay. 80 degmaan qabanuu yidhi. 80-ka degmo Islaam allow Caws Weyne Xasan Sheekh hadda ma isagaa gacanta ku haya? Ceelbuur ma isagaa gacanta ku haya? Ma Budbud isagaa gacanta ku haya? Maxaas ma isagaa gacanta ku haya? Ceeldheer ma isagaa gacanta ku haya? Galcad ma isagaa gacanta ku haya? Bacadweyne tuulooyinka hoos imaada, Gaadaay iyo Shabeelow iyo dhulkaas ma isagaa hoosta ku haya? Ma isagaa gacanta ku haya? Degmooyinka Mayland ma isagaa gacanta ku haya? 80 degmaan xoreynuu yidhi sanadka iyo barkaan. Waa daalnay saan u dagaalamaynay, Shabaab waa baabi'inay, waddankii waa xoreynay, wax yaraa noo dhiman, dagaalkii hafu hafu noo marayaa.
Dhammaystirkiisii dhaqaale inaan nagu siisaan aan u baahannahay. Xasan saasuu adduunyada u sheegay. Marka hadduu 80 degmo uu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliyadaa ka jawaabaysa. U malayn maayo Xasan Sheekh Maxamuud oo masaajid Ilaahay isagoo ku jira been afuufaayey inuu been ka xishoonayo gaalo uu hor joogo. U malayn maayo inuu ka xishoonayo. Su-aashaas idinkaa ka jawaabayo. Ani marka waxaan rabaa inaan kuu sheego muxuu ka damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid lacagtan la siiyey iyo dagaalkan maxay ka damacsan yihiin, qorshahoodaan kuu sheegaa. Marka xalay marka lacagta sidaas loo siiyey Xasan, saaxiibadiisu markay hubsadeen lacagta in gacanta loo geliyey, Xamar uu kala soo degi rabo, already lacagtii caaway u shiraayaan. Marka hadda villada aan kula hadlayo shiraa ka socda hadda, now shiraa ka socda. Abshir Bukhaari, mulkiilayaasha dowladda iyo Mahad Salaad hadday fadhiyaan. Ma ku tusaa? Waa kana, bartaasay fadhiyaan caawa, soo ma jeedid? Meeshaasay fadhiyaan. Tan waa Villa Soomaaliya. Way ila tahay iyo macallinka lugeeya villada kuma jira iyo sheekooyinkaas oo dhan aan macnihii kaa dhergina. Waa kan. Hadday rabaan directionka sawirka aan usoo qaaday, macnihii bam ha ku garaacaan. Soo ma jeedid? Meeshaasay fadhiyaan, shiray ku jiraan Damuljadiid hadday fadhiyaan. Sawirkan haddaan soo qaadnay. Maxay ka shiraayaan hadda? Habeen soomaan Soomaaliya. Qaara waxay dhihi doonaan macallinka lugeeyo been baa sheegaysa oo kugu celinaa. Hadda habeen soomaan waa kana, bartaasay fadhiyaan. Sawirka anaa ka soo qaaday, waa kaas. Meeshaas armay kaa dhume, Photoshop armay tahay. Ninkii Villa Soomaaliya yaqaana wuu yaqaanaa. Waa kaa, bartaasay fadhiyaan. Mahad Salaad xagguu fadhiyaa, Abshir Bukhaari xagguu fadhiyaa, kulligood way fadhiyaan. Lifeka hadda markaan soo gelayay aan ka soo qaaday. Maxay ka shiraayaan? Aniga muuqaalada iyo sawiradooda ma soo bandhigayo, sababtay tahay waxaan ogahay macnihii kaamerooyinkayga dhankay jiraan inay macnihii dabagalaan aan diidaa, laakiin caawa waa kaa, waa idin soma. Maxay ka shiraayaan? Waxay ka shiraayaan, haddaan kuusoo koobo, dagaalka oo Shabaab lagula jiro in labada sano iyo barka dhiman Galmudug iyo Hirshabeelle keliya inay ku meeraystaan, meel kale dhaqaalahan inuusan gelin, lacagtaana ay jeebka gashadaan, adduunkan ay u sheegaan inay dagaal ku jiraan, lacagtaana ay u isticmaalaan jeebka inta ay gashadaan marka laga reebo burburinta Puntland iyo Mayland iyo maamulka Galmudug inay ku qabsadaan oy ku kaambeyn gareeyaan. Qorshaha haddaa ma kuu sheegaa? Qor, qor, meel ku qor. Hadda macnihi waxa villada caawa laga shiraayo, sawirka aan ku tusay, mulkiilayaasha qidada ay dejinayaan aan kuu sheegayo, wax muhiim aan kuu sheegaya. Waxaa la dejinayaa, nadiif ay kusoo qabanaya, waxaa la dejinayaa lacagtan gacanta ma ku dhignay? Haa, lacagta cadadeedu waa almost 300 milyan hadday macaa AMISOM teedaa ku jirta. Dowladda Soomaaliya ciidamadeedu dagaalka ma arkaysa Shabaab dalka lagaga tirtiraayo, balaas miisaaniyadda dowladda, balaas ATMIS oo iyadana malaayiin u baahan sanadkan inta dhiman ay ku joogayso, ilaan joogidda ay joogto lacagtan haddii la helo dagaal inay gasho waa iyadana dowladda ay ka barbar dagaalanto. Shuruuddu waa sidaasi. Lacagtan marka 300 milyan kama yara, hal 100 milyan maahan, 200 milyan maahan, 300 milyan waay. Lacagtan in lasoo helana waxaa qayb ka ah ATMIS, because ATMIS waa baxaya markay dhahday codsi uu dirsaday Xasan Sheikh, African Union Waa tii lagu canaantay. African Union ayaa codsi dirtay, waan joogaynaa laakiin dhaqaalaan u baahannahay dheheen. Marka 300-daasi milyan qayb waxaa ka leh ciidamada ATMIS. ATMIS lacagta way nuugtaa, baasha iska jirya. Haddaan lacag nala siinin farma nuuxinayno, waa fiifiirinaynaa Shabaab. Haddii nala siiyo dagaalka waan gelaynaa, saasay dheheen. Soo maahan? Lacagta marka ATMIS waxay leeyihiin waa la siin sanadka inta uga dhiman joogistooda. Lacagtan maxaa loo siiyey nimankan? Waxaa loo siiyey ATMISna in lagu dagaalgeliyo, ku joogto sanadka inta dhiman, kuna dagaalgasho ee ciidamada Soomaaliya oo iyaguna 7,700 maalin walba soo degaaya oo Eritrea ay soo celinayso, in iyo kuwii hore u joogay oo ciidanka hadda laga baqayo inay godood sameeyaan mushaar haddii loo waayo, in dagaal lagu geliyo, mushaaraadka dowladda macnihii lagu bixiyo, saas macnihi dalkao dhan Shabaab looga sifeeyo. Iyagana waxay rabaan inay khayaanaan adduunyada iyo Soomaalida. Maxay rabaan inay sameeyaan? Howlgalka waxaa la rabay lacagaha in loo qaybiyo maamul goboleedyada. Tusaale ahaan Kismaayo in la siiyo lacag, ileen state walba howlgalka isagaa ku shaqale. Khayaanada ay samaynayaan aan kuu sheega. Mayland iyada inay soxorayso waay keliya waa in la siiyaa soomaan saanadii iyo lacagtii iyo wixii hub ay u baahnayd. Galmudug la kadaalika, Hirshabeelle la kadaalika, dowladda dhexena ay villada joogto, generaalada ay shaqeeyaan, ciidan walbana meeshii loo dira federaal ah stateka uu ka amar qaato. Soo ma ahayn? Sharcigaasay rabaan inay ka boodaan. Waxay rabaan inay dhahaan annagaa dagaalka hormood ka noqonayna. Marka sidaa ay leeyihiin Baydhabo iyo Kismaayo ma tegi karaan? Maya. Ilan ballantaa waxay tahay annagaa is xoreynayna, saanadana siiya. Waa tii Xudur daraad la tegay, soo ma? Kismaayona saanadana siiyu yidhi, annagaa dagaalamayna, idinka Xasan adi tuuto inaad geshid lagaagama baahna, statekana aad joogtid. Wixii ciidanoo meeshaan jooga dastuurka wuxuu qoraya inaan annaga amar ay naga qaataan. Allore marka dhulkan ma tegi karaan oo shaqadaas kama qaban karaan. Dhulkan waxay ka shaqaynayaan furfuridooda, waxay rabaan inay ku meeraystaan Galmudug iyo Hirshabeelle. Marka dhulkaasay u dhasheen, dhulkaasi macnihi waa dhul Hawiye majoritigiisu. Marka meeshay ku bilaabeen inay meeshaas maraateeyaan. Kunaan dilnay Al-Shabaab, boqolaan dilnay, 300aan dilnay. Shabaabkana in la laayo Geelo ma ogola, iyagana ma ogola. Shabaabka waxaa weeye taliyaha labada aag Mahad Salaad waay. Marka adduunka in la khayaanaa la rabaa, AMISOMta in la yidhaahdo dhaqaaqa na garab istaaga. Masaajidka Cali Guduudaa la tegey, Aadan Yabaalaa la tegey, ma arkayse macnihii Caws Weynaa la tegey, ciidankii waa la laayay, qaar waa fakaday, waa lagu rogaal celiyey, waa la baxay, waa la duqeeyey, intaasaan dilnay, SNTV saasaan samaynay, intaas Facebookyaan xirnay oo Shabaabka taageerayay, intaasaan qaqabanay, dhadhadhadhadho dhadhadhadhadhadha dha. Labada sano iyo barka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu inay sidaa ku dhammeeyaan bay doonayaan. May maqleen shirka caawa loo fadhiyo bilada? Labada sano markay dhammaato, 5 bilood ay dhiman tahay, ayay doonayaan inay dhahaan doorasho ma dhici karto. Haddaan kuu sheega aniga sababta waxaa weeye Shabaabka dagaalkiisaan weli ku jirnaa, wejigii labaadaan hadda soo aadaynaa. Saasay soo wadaan, caaway u fadhiyaan, aniga waa dhex fadhiyaa, ogow. Waxaana arrintaasi wada dadka mulkiilayaasha dowladda ah. Xasan waa shaqaale Habar Gidira meeshaas leh. Phase two ayaa hadda bilaabaynaa. Phase two waa xaggee? Waa lixda gobol oo Mayland ah, Kismaayo iyo Baydhabo hadda xarumahooda ay tahay. Haddaan bilaabaynaa phase two. Ma bilaabaynaa? Haa, extension aan u baahannahay. Lagama gaaro doorasho hadda, lagama gaaro. Sidaasay soo wadaan, hadday u fadhiyaan caawa. Haddii aad og tahay sirtaan idaacad kuu sheegtay hortay, ya taa dhegayso, xaqiiq wa. Hadday u fadhiyaan, life wa, hadday fadhiyaan, ma ahan riyo, ma ahan mustaqbil, maahan now, hadday fadhiyaan. 2 sano iyo bar waxaa la rabaa in lagu dhumiyo Galmudug iyo Hirshabeelle, caalamkana maalin walba warbixin loo soo saaro.
Maalin Ilaahay keena dagaalaan wadnaa, dagaalka aan dhaafin ilaa iyo Cows Weyne in la soo celiyaa la rabaa. Ciidamada dhaqaaqa, inta ka baxa, inta ka dhaca. Ha Xasan Sheekh Maxamuud hadda ciidamadii Eritrea ka yimaaday bilaa fasaxantiin uu yidhi laba 200 oo dollar uu siiyey. $100 waxaa la yidhi ninka Baydhabo ka yimaaday, $100 Baydhabo ku tag, $100na kusoo noqo diyaaradda. Shilin kale lama siinin oo wallaahi ah. Askari 5 sano tababar u maqnaa ama 3 sano ama 2 sano, $100 diyaaradda ku tag, hooyadaa soo arag, $100na kusoo noqo. Ka waran, bahdal ma tahay mise maaha? Hadhowdiina waxaa la rabaa in lagu shubo Hirshabeelle iyo Galmudug. That's why macnihi haddii lacagta la helo uu usii damcay Lafta Gareenow 3000 oo askar oo Digil Mirifle isii uu yidhi, si Raxaweynta aan kaaga sii qaado aan u geeyo. Qaybtii lixdamaad waaba la bilo bedelaatiina la lahaa maanta. Jaamac shalay ma arkino dadkii meesha u dhashay in lasoo qaado, kuwa kaloo aan u dhalan in la geeyo, lagu qabsado deegaanka. Muhiimadda waa intaas. Marka shirkaasaa dhacaaya 2 sano, sanad iyo baraa u dhammaaday, 2 sano iyo bar Galmudug iyo Hirshabeelle ay rabaan inay ku warwareegaan. 5ta bilood ee ugu dambaysana inay dhahaan phase two waa hadda la aadaa. Ani waa fashilnaa moogta qorshooda. Phase two baa la aadaa markay ku dhahaan, doorashadii aaway bay isweydiinayaan dadka Soomaaliyeed iyo mucaaradka Soomaaliya. Maxaa doorasho ah? Shabaabaa la dagaalamayaaye. Dagaalkii phase one aa nala dheeraaday, nala fogaaday. Ha wax walba Shabaabaa ka xun ay kuu sheegayaan. Shabaabkana waa iyaga. Shabaab weligaa maarata, Shabaab intuu kusoo hor istaaga Shabaab la dagaal ku dhahay maaragta. Jaamac oo kale ciidankii wuxuu leeyahay Shabaab la dagaalama. Waa Shabaab, Shabaab dhah, waa Shabaab ku hor taagan oo kule Shabaab la dagaalama. Laba labo, afar afar u baxa, guuto Shabaaba ka hortaga, urur Shabaaba ka hortaga. Weligaa taasoo kale maaragta. Saanad maana siisid, uma baahnidiin. Afar xabo xabadaad hadday ku jirto, dhaqaaq, dagaal gal. Waa halaydin laayoo cad. Maxaa ma lagu dhuusayaa xabad haddaadan haysan? Shabaabka maxaa kula dagaalamaysaa? Saasay tahay. Shalay Xawaadle iyo waxaa isdagaalay, ma arkaysa, Shabaab iyo dowladda oo isla jira. Shabaabkii marka laga adkaaday, Xawaadle ay adkaadeen, Damuljadiid, Mahad Salaad iyo Shabaabkii bay rasaas iyo lagu amray nin mobile smartphone ah xafiis ama shaqo la imaan kara ma lahana leeyahy. Maxaa ka fahamta meeshaas? Mamnuuc waay. Maxaa lala imaanayaa? 3310 mobilka ma aragtay aan qadka lahayn, sawirka aan qaadi karin, 33 waa ka darteene. Marka Damuljadiido marka wixiina ka daray waaye, ma dul qaadan kartaane. Caawa shaxdiina, caawa feeriska taaka taaka waay. Waxaas keenana waa kuu sheegaa. Waxa waxaas keenay sawirkan waay, shirkaan aan sheegay caawa habeenkii wax la kala goosanayo. Weligood markay Baydhabo weerari rabaan ama Puntland ay macnihii god u qodi rabaan ama dalka macnihii ay u shiraayaan waxa waaweyn, haddaan soo geli maago waa ka waa kaa Mahad Salaadii Abshir Bukhaari xaggay fadhiyaan caawa. Waxaan hadda aan sheegaya ka shiraayaan. Ha marka looma adkaysan karahe. Waa kan, this is oo wallaahi kama samaynayo, wallaahi sawirkan kama samay. Hadday fadhiyaan shal shal roora aan dhahaa may kala cararahe. Waa ka hadday fadhiyaan sawirkan yaa soo bandhigayo? May ogaayeen? Ma ogi wallahi. Ilaa i xanuunayso, wallahi neerfaa i xanuunayo. Walaalayaal, aad uma hadli karo, laakiin sidii Ilaahay wax noo ogeysiiyey wax badanaa ogna. Marka ha ogaadaan ummadda Soomaaliyeed, beesadaasi la soo siiyey sidaasaa la rabaa in loo kala cuno. Moobeeladana moobeel walba oo wax sawiri kara xafiisla lama imaan karaa la yidhi. Maxaa lala imaanayaa? 3310 maaragtay, midka qaraxyada loo adeegsado oo keliya layska wici karo. Maxay diidayaan? Xisaabaadka la kala wareejiyey.
Warqadaha, ma arkayse, macnihii tuuganimada la qoraayo, sida warqadii hadda maanta soo baxday oo kale, in isla markiiba dhac inta lasoo siiyo Facebooka lasoo dhigo, waxaasay ka cararayaan. Waa nimanka, ma arkayse, Facebooka isbaaro weeye yiri. Talow Farmaajo markuu joogay iyaga Facebooka maxay ka qaban jireen? Xasan Sheekh Maxamuud sow ninkii habeen iyo maalin lifeka ku jiray dhihi jiray Farmaajo naag uu qabo uu ka macasiyaysanaya? Ninkii dhahay ma ahan miya? Naag uu furay dhe ayuu ka macasiyaysanaya habeen iyo maalin. Walaalayaal, nimankan sow idaacadda ma fadhin jirin? Sow nimanka, ma arkayse, day and night Mareexaan Farmaajo sidaa xuquuqda mudaharaadana loo diiday, xuriyatul qowlka. Hadda balka waran wariyaashii ugu dambeeyey, wiil Wacbuudhana ugu dambeeyey, intay u yeeraan bay dhaheen: maalin dambe haddaad dowladda wax ka sheegtid, yaa dil baa tahay. Koo ma aragtay hooyadiisa gaal jecelka ah? Markii dambe Xamar intuu ka cararay, Kismaayo oo abtiyaashiisa degan yihiin ayuu magan u aaday. Xuseen Cabdullah la yidhahdaa, wuu cararay. Cabdalla Muumin, ninkii runta sheegaya, weriyihii gaal jecel, haye, meel ma ku sheegtaan? Haye, ma arkayse weriyaashii kale ee joogay Soomaaliya aawe? Xataa kuwii iyaga la jiray oo Hargeysa irir Samaalihii ay u direen wafdigii la socday oo, ma arkayse, Dhuusamareeb ka soo hadli jiray, iyaga xataa waxaa la yidhi: waryaa, ma eelaygan ayaad noola mid noqoteen? Dhuuntaan idin dheeraynaynaa haddaad mar dambe hadashaan. Kama hadli kartaan, macnihi dowladda waa la soo jebiyey ma dhihi kartaan, askaraa la dilay ma dhihi karaysaan, shabaabaa la dilay ma dhihi karaysaan. Ya gariiraaya la sheekaystaa la yidhi, koo gariiraaya ay dhahaan, maaragta ha xayaatulkale baan ka dhigaa 3 maalmood gudaheeda. Naagta hadday madowdahay $20 iisoo tuur dhahay, gariiraaye besaa ka warwarami kartaana la yidhi. Ha dhayla dhayla iyo waxaasaa ka sheekayn kartaan. Dhayla ka sheekee, gariiraaye, naag iyo nin isfuray, naag iyo nin iscaashaqay, jacaylka inuu kulul yahay, inuu fuunto yahay, inuu qabow yahay, ma arkaysa, macnihii gobolka Banaadir oo waddo furay, sacab ciyaartooyda oo si fiican u dheeshay, nii ka dhacday, wiil la kufsaday, gabar macnihii wiil kufsatay, waxaasi ka soo sheekeeyaa la yidhi. A qurbaha aada, naag stress ku dhacay, nin stress ku dhacay, ma arkaysa, macnihii naag nin u oysay, naag qooqday, niikisay, aroosyada ka sheekeeya, wixii isnacay iyo wixii isjeclaaday bes, kabi kabi. Wariyaashii oo dhan saasaa la yidhi. Markaasaa waxaad arkaysaa wariyaashii caadiga ahaa hadda camal male, ma ogtahay, ila waxaa qabatid male, busaaradda way jirtaa, oo intuu soo fariista dhahayo gabadha macnihii doollada iyo barida ruxitaankeeda kusoo caanbaxday, wax kale lama sheegi karo. Haddaba faham, wax kale la sheega ma lehe, ha wax kale ma haynahe. Heestii maxay ahayd? Aamiinta ducaadiyo Allabariga mooye arrin kaleed maha, wax kale lama haye bes waay. Baasha way soo xirxirantay. Isbaaraystayaashiya waxay ku leeyihiin Facebooka isbaaro waayo, lagama hadli karo, waa kaa fayruska soo furaaya. Marka ummadda Soomaaliyeed intaas ha ogaato, dalkan waa loo tashaday, labadii xisbiyaa la marsiin rabay, tiina waxaa weeye inuu maraayo uma eka. Waxaa weeye fashil baa taagan, ummaddii indhooda way la soo baxeen. Generaal Sheegow maanta maxkamad lasoo saaraayey. Hadda Sheegow dadkiisaa ku fadhiya. Haddaan runta kuu sheega walaalkayow, Sheegow macnihii in la dilo dadkiisaa seexay. Siyaasiyiinta, shacabka ma sheegayo, shacabka sharaf ay leeyihin, laakiin dadkiisii ninkaasi dadkiisii hala warsado General Sheegow, waayo maxkamadiisii daraad reerkiisi markay yimaadeen waa la baajiyey. Maantay ahayd, faahfaahin kuma naartegi karo. Wixii natiijo kusoo kordhaa waanu sheegi doonaa, laakiin waxaanu joognaa dalka oo dhan in laba xisbi la geliyo, hadday shaqayn weydo, ma arkayse, 2 sano iyo bar dagaal in lagu maraateeyo. Nadiifo Qaran ayaa hadda qadka si toosa ugu jirta, iyadaan jaanis siinaynaa maantay. Nadiifo, haddii telefoonka aad u dhowdahay, sameecadda ay ku xidhan tahay, soo dhawow. Nadiif, waa lagu maqlaa, ku soco.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa horta, adiga iyo asxaabta kugu xiran oo dhanna waan salaamaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waan salaamayaa.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maaragtay dalkeena noo hagaajiyo, daalimiintana naga qabto. Laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo anigu. Horta kow, gabadhan ee dalka iyo maantay warqadan ceebta ah ee fadeexadda ah ee maaragtay soo baxday, dadku leeyihiin maantaa la ceeboobay, maantaa sidan la noqday, maantaa kan la noqday. Horta Soomaalida horaan kuugu sheegayo waa indha ku garaadle, kolba waxa hortooda markaa ka muuqda. Markaas haddii wixii kiisa u qasayay uu maanta haddana wax kale oo cusub u keeno, markaa waxaasay ku mashquulaan, waa inuu ku garaadle. Anigu waxaan u arkaa horta nabar la filaya naxdin ma laha, sababtoo ah qolada hadda haysata iyo dowladdan joogta iyo sida ay u shaqayso iyo waxa ay raadiso, dee qofay ka qarsoon tahay oo hadda dhahaya maaragtay u arka inay wax isbeddel aanu jirin, in maaragtay ay wax wanaagsan wadaan. Horta qofkaasu isagaa og sida uu u haayo iyo meesha uu ka arko, laakiin wax la filayo waayo, waxa iyo wax ka badanna waa jiraan. Kolba wax yaroo soo baxay unbaa lagu mashquulaya, ma ogiye arrimaha arrimo ka badan baa soo baxaya oo jira oo qarsoon. Gabadhaanu iyadu meel bayba u tartantay, meeshay u tartantay baa keentay in arrintu soo baxdo, laakiin kuwo badan oo aan iyagu soo baxaynin mar xeerihii fandhaal kala dhacaan keliya soo baxaya oo ah dalkoo la gadanayo, meesha uu maraayo. Hadda waad arkaysa xataa madaxyo xirxiran maalmahan waa aragtay oo Facebooka iyo meel walba haysta oo la leeyahay dalkii baa la geeyo, waa beyc. Marka waxyaabaha ka badan oo qarsoon baa horta ka daran, laakiin dadka weli uu arka inay marba wixii soo baxa keliya ay ku baraarugsan yihiin, niyow anigu ma garanayo meelay ka imaadeen iyo meelay u dhasheen. Laakiin waxaan leeyahay dowladdan anigu horaan u sheego, Ilaahay baa kashifaya, maalin walbana maradaa ka dhacaysa. Arrinta gabadhaana laba arrimoodba way caddaynaysaa. Horta kow, waxay caddaynaysaa labada mas'uul ee dalka ugu sarreeya inay laba beenaalayaal oo khaa'imiina oo daalimiina oo timtooduna aanay dhinac u raacin, afkooda iyo adinkooda iyo dhagooduna ismaqlin ay yihiin. Aadan Madoobe horta waxaan leeyahay iska ilaaliya haddaad reer Koonfur Galbeed, waa khatar, because ma aha nin la isku hadlayn karo. Iska ilaaliya in leeyahay horta idinka warninkaa waa idin siinaya, iska ilaaliya Aadan Madoobe, iska ilaaliya, ha soo dhawaysanina, iska ilaaliya. Haddaad xataa wax ka rabtaan oo aad dee la tashanaysaana 10 taako gadaal ka jira, anigu taasaa in leeyahay. Midda labaad waxay tusaysaa, waxay oo fariin u diraysaa reer Puntland iyo dadkaas gabadhaas ay ka soo jeedo, sababtoo ah nin walba horta deegaan buu leeyahay, nin walbina muxuu ahaa awood iyo dad iyo meel uu ku faanu leeyahay. Maanta qofkii aan dal lahayn ama aan maaragtay awood lahayn weeye midka maanta ay tahay inuu shallaayo, laakiin qofkii dal leh ama awood leh waxaan aaminsanahay anigu inuuyan mudnayn inuu shallaayo. Hadduu waayo dal iyo dad iyo ummad la wada leeyahay iyo wax la isla wado, nin walba anigu waxaan aaminsanahay hadda fikradda ah haddaad taa weydo meeshaada ka muuqo, meeshaada ilaasho ka muuqo oo wax ka noqo. Reer Puntland bay marka tan fariin u diraysa. Waa arkayo kuwa meelaha ka cabaadayo oo haddaan maaragtay labadii saddexdii dhardhaar aanay mid ka mid a qabsanaynin waxbaan burburinaynaa, iyo kuwo kaloo iyagana la dirayoo calooshoodu shaqaystayaal xabad baan ridaynaa, iyo kuwo dibadaha uga qaylinayo ama culimo isku sheegaya ama dad maaragtay inay ummadda waxu sheegaan isku sheegaya oo iyaguna ka shaqaynaya. Wallahi inayan kuu suuroobeyn, wallahi waad burburaysaa, wallahi waa lagaa qaadaa, wallahi haddii dowlad lagu dhaqaaqo dowlad kalaa dhismaysa. Anigu marka qolooyinkaasaan la hadlaya, dadka halkaa degan Puntland degan baan la hadlaya. Waxaan leeyahay waxyaabaha aan arkaayo een maqlaayo aniga way ii saamixi weyd inaan meeshayda intaas toos u soo fadhiisto, waqti ma hayo. Aan arkaayo waxaan leeyahay horta ka tashada haddii sida la sheegayo ee meelaha laga wada laga ololeynayo ee ah in maaragtay Puntland haddii sida la rabo oo dadkii maaragtay loo saburayay ama maaragtay wanaaggii laga wada shaqaynayo loo arkay inay dadku waxba garanaynin, ay tahay marka in la dumiyo. Waxaan leeyahay nin walba deegaan baa alla siiye, markii dowladda ay sheegayaan ay ku dhawaaqaan, idinkuna dowlad goboleedyo kale ku dhawaaqa oo nin walbo meesha aad haysato iyo waxa aad haysato business ah iyo waxa aad haysato dhaqaale ah adeer ku xisaabtan oo ciddii aad la geli karto la gal oo ku darso oo wax la noqo. Inta aad helayso meelaad ka gashana aagaaga xiro. Ninka aan dal lahayn bay horta maanta ay dhibaysaa in laysugu hanjabo meel haddaana anigu qabsanayn waa burburinayaa, in laysugu hanjabo in maaragtay nin walbiba uu dhaho haddii aniga waagi horeto layga xishoon jira, hadda waxa weye xoog baan haystaayo waxbaan burburinaya. Horta taas way soo dhamaatay. Anigu waxaan aaminsanahay ninkii aan meel uu ku faano lahayn bay maanta horta taasu dhibaysaa.
Reer Puntlandna fariin bay u diraysaa. Labay noqonayaan ama afarta tuugo iyo inta u ololaysa ee iyagu barkoodna dibadaha joogaan, barkoodna dalka loo diray, oo Xasan Sheikh iyo qolada aad arkaysaan ee gabar aqoonteeda iyadoo hooyo ah oo korinaysa oo dhaqaysa oo dhisaysa, aqoonteeda intay meel ku gaartay, ya aqoonteeda ku tartantay, aqoonteeda isku soo saartay, gaaray heer ay u quuri waayaan iyaga oo ka urinaya ya in ay la diriraan dadka deegaankaas maanta gaaray, kuwa marka ay inii soo direen iyo kuwa u ololeynaya reer Puntlandow, ama waxa ay sheegayaan ah haddii maaragtay sida la rabo oo ah ummaddu waxa ay raadinayso, annagu ma rabnay, waxa annagu raadinaynaa soconaya. Haddaad rabtaana adeer waxa weeye rida xabadda aad sheegaysaan, waxaa burburinaysaan burburina, qofkaad ka adkaataanna gumaysta. Haddii ayan taasu jirinna iska qabta oo iyaga iyo kuwa soo dirsaday iyo afarta tuugo iyo iyagaba iyaga nafkooda hubka ay sheegayaan kula jeesta. Horta iyaga taasaan u diraya. Dadka ka soo jeeda gobolka Barina fariin dheer baan u diraya maanta, maadaama aan waqti waayo halkanaan u marinayo, fariin dheer baan u diraya. Adeer, deegaanka ugu ballaaran baad leedihiin. Waxaan arkayay kuwa maanta adduunka waxaa la yidhi adduunka sideedaba qofka hadduu isagu walaal isqariyo ama isagu ismuujin waayo ama aad wanaagaaga hadda adaa sheegaysaba, waxaad tidhi qofka waa runta, qofku markuu wanaag raadiyo ama uu xal raadiyo waxaa loo maleeyaa inuu doqon yahay, waxaa loo maleeyaa inuu damiir lahayn, waxaa loo maleeyaa inuu laangaab yahay. Laakiin waxaa doqona oo dulli ah oo laangaaba qofka inta loo saburo, madaxa loo salaaxo, lasoo dhawaysto, gogashii loo dhigay haddana ku xaara, kaasaa horta doqona. Mid waxaan arkaya dhahaya ee reer Gardafuul iyo reer maaragtay Barigo iyo waa dad tara yara, waa dad maaragtay maba ahaba inay iyagu maaragtay waxay rabaan sheegtaan. Waxaan leeyahay adeer, deegaanada waa la kala leeyahay, nin walbow deegaankaaga horta meel aan rag lahayna waxa weeye dee meel xun bay ku damaysaa. Arrimaha aan arkaayo idinkaa laydinka arkay, midnimo la imaada adeer, wax kaleba ha raadina. Wixii horeeto iyo dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii haddiiba ay noqotay in la isugu hanjabo oo loo arko in la isgumaysan karo, anigu waxaan leeyahay hadda iyo kow waxa aad haysataan ku xisaabtama, awooddiina ku xisaabtama, raganimadiina iyo dadnimadiina iyo damiirkiina ku jire banaankaa la istaaga oo wixii ay haystaana faraha uga qaada, wixii dambe oo hadda imaanayana u diyaar garoobaan leeyahay. Mid waa mid ah. Maxaa kuu soo haray dowladdan maantay gabadha uga hiilinaysa gaalada? Adeer, boqolaal jeer bay ka hiilisay. Waxa keenayana waxa weeye waddanku meesha uu marayo iyo dowladda hadda joogtaa waxa ay wado wax qarsoon maaha, waa meesha ugu xun. Laakiin Soomaalidaaba u samaysan inayan waxaas waxba u arkin, waxaas inay waxba u arkin, kolba qof markaas wax soo baxay ay wadwadaan. Arrintu intaa waa ka guweyn tahay. Waxyaabo badan oo adigu aad ogtahay, anaa aan ogahay, oo waxaa jira qarsoon oo dalku markay soo baxaan dad badan dhagaha faraha saari doonaan. Hadda arrimahan soo baxaya wax badan baa ku hoos duugan, wax badan baana ku dameeya. Gabadhaanuna ciday baryayso male, iyadoo gabaray heerkaa isgaarsiisay, qof gaarsiin nina ma gaarsiin, Xasan Sheekh ma gaarsiin, dowladiisu ma gaarsiin, kan muxuu ahaa ku-xigeenka u ihi ma gaarsiin, laakiin waxaa gaarsiiyey dadnimo iyadoo ay leedahay. Wayna helaysaa. Nin maantana ma aha adduunku qoray caaradiisa qalin baa lagu xisaabtamaa. Meel walba xoog maanta waxaa meel ku gaari weyday oo hore ugu socon weyday America iyo Israa'iil oo iskaashadaa meel ku gaari waayey. Aqoon baa maanta shaqaynaysa iyo nin walba siduu u xisaabtamo. Gabadhaas horta way guulaysanee. Ceebtaasuna dee dadkii awal wax ka qarsoonaayeen, beenta isu sheegayay, aaminsanaa in dawlad jirto, aaminsanaa in dal la wada leeyahay, aaminsanaa in maaragtay la israacsan yahay oo dawlad inoo jirto, bay horta runta u sheegaysaa. Soomaaliya oo dhan bayna fariin u diraysaa, siiba gaar ahaan reer Koonfur Galbeed iyo reer maaragtay Puntlandba fariin bay u diraysaa. Labada nin oo meesha ugu sarreeyana waxa ay yihiin bay soo, saddexda nin meesha ugu sarreeyana waxa ay yihiin, waxay aaminsan yihiin bay soo saaraysaa. Dad badan oo maalin walba marba dabayshu siday u socoto afkooda ku hadlana bannaankay keenaysaa, wayna keentay. Marka waxaan leeyahay labadaas meeloodba hadday midnimo la imaadaan oo iyagu isku xir la imaadaan oo nin walba deegaankiisa uu isku xir ka sameeyo ee kana digtoonaadaan dilaaliinta, u arkaan arrinta ay arkayaan ee kursi la raadiyey iyo qof meel la saaro iyo reer hebel baa meel haysan jiray ha lagu celiyo iyo arrintu inayan ahayn meel ka weyn ay jirto, inta ay filayaan ay ka weyn tahay way guulaysanayaan. Hadday taas waayaan soo maaha meesha lala rabay gelayaan oo istaagayaan. Marka waxaan leeyahay midnimaha la yimaadaan.
Nadiifo, su-aalaan ku weydiinayaa, dad u dhashay Qaatumo siday ii sheegeen ayaa ila soo xiriiray, waxay igu dheheen macallinka Lugayow weriye caalamiya tahay, laakiin annaga waana la aqoonsaday, adiga laakiin adaa aqoonsiga noo diidan. Aniga aqoonsi maa u diidanahay?
Ina adeer, inaadan aqoonsi u diidanayn horta waxaa keenaya mataqaanaa runta lama ogola. Anigu hadda waxaa socday waad ogtay inaa meeshaad wax ka dhaho mogay, wallahi waxba kama samayn awalna waad ogeyd intaasoo barnaamij baan ka samayn jira. Why? Because aqoonsigaba dadku waxay u yaqaanaan ya haddii adigaas oo aan waxaan rabo intaan ku dhaho berri aan soo fadhiisadoo dhaho madaxuu ii saaray, waxaa leeyahay haa madaxay saaratayoo waa isjecel yihiin. Soo ma ogid? Sideedaba walaal dadku ma jecla aqoonsiga, adigu ma haysid, laakiin adigu runtaad u sheegtay, iyaguna way og yihiin. Waxa maantay aqoonsi maahe waa 2 sano ku meel gaar ah oo inaysa soo dhisaan oo dadnimadooda ka shaqeeyaan ay iyagu keensadeen waay. Hadday xataa la aqoonsaday iyagaa keensaday, laakiin aqoonsi uu Xasan Sheikh waxay ku faani lahaayeen ama ay dhihi lahayen Xasan Sheikh maanta meesha uu gaarsiisan yahay iyo xabadka ay ku xiranayaan iyo sida ay u buunbuuninayaan ay u buunbuunin lahaayeen, haddii maalinta u baahnaa uu xataa hal kelmad ilaa waa madaxweynihii dalkee uu ku kaalmayn lahaa, maanta kaalmay u ahaan lahay. Laakiin waxay iyagu keensadeen oo iyagu u dhinteen oo iyagu u baabi'een oo iyagu u dhiig baxeen in oo xog iyo shan cad ay ku keensadeen, intaa la fiirsanayo bal meeshay ku damayaan, iyagana lagu yidhi ilaa xogta waad haysaa, fideoyada iyo sirta aynu hayno waad ogtahay in la yidhi haddaad guulaysataan waa idin taageeraynaa, haddii laydinka guulaystana maalin dhaweydna anu waa sheegay waxaa la filayay inta bal arrintooda in ay guulaystaan in laga guulaysto. Maanta marka wixii iyagu ay u dhiig baxeen oo iyagu ay u baabi'een inay maaragtay iyagu intay karaamadii dhan iska qaadaan iyo dadkii u halgamayna way niyad jebiyeen, because waxay tuseen inayan ahayn dad maaragtay wixii iyagu ay keensadeen aan ku faani karin. Madaxweynahanu dantiisuu ka arkay wuxuu waxbaa meesha ku jira, wayna og yihiin intooda caqliga leh oo maaragtay caqli saliimka. Waadna ogtahay ololaha hadda laga bilaabay oo iyagii oo dhan baa laysku diray oo daaroodkii dhan ba hadda saa isu haysto TikTok iyo meel walba isu fadhiya. Olajeedada laga lahaana intaasay ahayd inay marka intaa garan waayaan oy dhihi waayaan war annagu waxaan baryo kuma helin, laakiin dowladda dhexe maadaama aad tahay inta aad tiri waxaan labadaas sano waxa weye waa inii ogolnahay inaa xaqi aad lahaydeen heshaan, meesha ummaduhu fadhiyaana aad soo fadhiisataan, taasna waxa weye dadaalka iyaga ku timi waana kaaga mahad intaas walaa. Laakiin buunbuunintan iyo bowbowdan iyo iyagay damage gaarsiinaysaa, dadkii garabkooda taagnaana wallahi cuqdad bay gelisaa. Hadday og yihiin intaas badan way og yihiin, laakiin adiguna waad og tahay cuqdad bay gelinaysaa, because qof aad la halgamayso oo abaalkii iyo walaalnimadii iyo sharaftii qof aan istaahilin dhaha kaasaa istaahila, kii horena waxa weye waxba ma aha. Maanta waxa ka socda media waad la socotaa, iyagi baa laba laba isu haysta, qabiil aan qabiil ahayn. TikToka nimankoodii dhan waad ka war haysaa, adi TikTok ma soo gasho, laakiin wallahi bilaahi qabiil qabiil bay isu haystaan. Waxa la isu haysto oo keenay oo arrintaa kiciyey oo maanta loo kala fadhiyo cuqdadu u kala gashana meeshii uu rabay iyo arrintii laga rabay horta intaasay ahayd. Iyaguna qasab bay ku keensadeen aqoonsigan inay Ilaahay u xamdiyaan, runta ogaadaan, Xasan Shiikhna abaal aanay ku siinin oo meesha ay gaarsiiyeen aanay ku gaarsiin oo siduu madaxa ugu saaraya xabadka ugu dhegan yahay ugu niniikinayaan aanay ugu niniikin bay ahayde ay tusaan inay yihiin dad haddii xataa la aqoonsado iyo hadday hadda ka dambe dagaal galaanba wixii ay la kulmaanba ay maaragtay colaadiina kama dhammaanin, haddayba ka xun tahay, waad og tahay hadday ka xun tahay waxa jira. Anigu hadda maalmahan kama hadlo because waxa weeye waxaan uga gaabsadaa jira, mana jecli anigu waxyaaba markay xamaasadahoodu ay meel dabayshoodu ay aadayso aadan ogeyn inaad maaragtay dee maba gelayaan wixii gelaya qofka loo sheegaa ma ogtahay. Marka waxaan leeyahay horta waa nasiib daro, aqoonsi adigu aad u diidana ma jirtee, waxa weeye runtay diidan yihin, laakiin waxay ahayd intay runta isweydiiyaan wax cabiraan inay inta xaqiiqdaana siiyaan iyo waxa uu istaahilo, inta kaleetana ay runta ka sheegaan. Laakiin waxaan arkayo meeshii la rabo waaye, waana midda taagan, waana midda keentay in gabar xataa iyadoo aqoonteeda ku tartamaysa maanta loo diido. Sababaha ku jira waay, arrimaha keenay waay. Laakiin waxaan u sheegayaa in la rabo meeshaa iyo meel ka xun yaa in la gaarsiiyo. Arrinta aan ogahay adna aad og tahay Ilaa labadan waa isxogna ognahay, way og yihiin intooda badan, kolay sirdoonka u ahna way og tahay waxa ka dambeeya haddeertaas iyo meesha arrintoodu ay marayso. Madaxdoodu way og tahay, siyaasiyiintoodu way og tahay. Ya meesha lala rabaa ka weyn, laakiin inay wax fiirsadaan oo ay arrinta anigu maalintii arrintaasu dhacdo waxaan soo qoray hayey dooliga arrinta socotaa waxay u baahan tahay. Wallahi qoraalkay weli waa ku jiraa Facebookaygu, pagekaygu saaran yahay. Arrintaas waxay u baahan tahay xogta aan hayo in si degan oo maaragtay taxadar ku jiro looga fekero. Wallahi iyadoon loo sheegin in 2 sano oo ku meel gaara loo aqoonsaday baan soo qoray qoraalkaa, laakiin in yar baa fahantay, in yar baa fahantay. Marka walaal, waxa weye wixii jiraaba Soomaalideena, anigu 10 jeer baan sheegay walaal, markaas waxa hortooda jooga bes bay ka falceliyaan. Dhibka jirana waxa weeye wax ma akrino, adduunka ma baaro, dunida kale lama soconno. Waxa aan dhegaysanaa waa TikTok oo niman iyo naagaba ay kolba markaa wixii jira isku caayaan ama isku saboodgareeyaan iyo wixii inagu aynu isu sheegno. Middaas waaye midda keentay in maskaxdeennu ay socon weydo, inay meelo ka badan iyo iftiin ka badan iyo fallaaro ka badan ay bixin weydo, wax soo qaban weydo. Taasaa horta keentay. Waxaan leeyahay marka caqligiinu ha ka weynaado.
Way Nadiifo, hooyo Soomaaliyeeda tahay, gabar Soomaaliyeeda tahay. Haddaan u noqonno dhanka arrimaha bulshada, gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed hadda waxay inta badan ka niikiyaan baraha bulshada, waktigana ay ku dhumiyaan TikTok iyo meelahaasi. Dalka waxaa laleeyahay ha la xoreeyo, technolojiyad ha la gaaro. Marka TikTok oo laga niiniikiyo dalka ma lagu xoreyn karaa oo warshado ma lagu dhisi karaa?
Taas jawaabteed waa iska caddaa, waa maya. Waxaa halkaas kaaga muuqata walaal oo arrintaas ay kutusaysaa heerka aynu joogno. Waa midii aan hadda kulahaay oo ahayd waxa dhibka dhan keenay inaynu maskaxdeennu ay shaqayn weydo waa aqoon la'aanta. Maanta adduunku koombadaasu ku jira, qof kastoo raba wax inuu barto, adoo gurigaaga joogto oo shaqaysanaysaad 100 jaamacadood ka bixi kartaa. Shalay waxaan arkaya hooyo Soomaaliyeed, Facebookna inaad ku aragta arkaysaa, gabar weyn oo naag weyn oo lagaba yaabo inay ilmo soo dhashay oo intay meel is soo istaagta naasaheeda saa usa salaaxaysa, saasay u taataabanaysaa, waxbay kolba marinaysaa public dhexdiis. Meel walba waa la sheergarayay, meel walba. Xataa waxaan ku arkayay Twitter iyadoo ordays, waxaan ku arkayay iyadoo Instagram ordays, waxaan ku arkayay iyadoo war meel walba waa la sheer.
Waddamadan Yurub, waddamadan Yurub aan joogno oo gaalada ah oo waa lagu dhaqan halaabaa laleeyahay, intay soo fadhiistaan sidaas ma sameeyaan hooyooyinka noocaas.
Ma sameeyaan. Ilaah baan ku dhaartay, videoga waa aragtay, waad qaracmaysaa. Bal sida loo sheergaray, anigu waxaan la yaabay, anoo gabadhii la yaaban baa waxaan ka yaabay sida hadda hadduu wadaad soo fadhiisto oo yidhahdo war waxaad samaynaysaan waan dembi, war cadaab baad ku gelaysaan, ama qof soo fadhiisto yidhahdo war nimanyow waddankii baa dhibkanu ka jiraa ee sidee baynu uga baxnaa, hal qof ma sheergaraynayo. Waxaaba laga yaabaa in cay lagugu soo jawaabo, ama waxaaba laga yaabaa in inta lasoo galo la daato. Hal qof ma sheergaraynayo. Xumaan ma u istaagtay hooyo gabar Soomaaliyeed oo intay public soo istaagtay, weliba waa mid Ilaahay hanti siiyey oo dhinacaas hodanka ah oo saa u salaaxaysa inaadan baa meel walba lagugu saridaa, luuqaa lagu soo diraya, meel walbaa la geynaya. Taas marka waxay kutusaysaa inaynaan u diyaarsanayn inaan wax barano, inaynaan u diyaarsanayn inaan adduunku siduu u socdo. Because technology maxaa raadisaa, maxaad hore u socotaa, goormaad ku fikirtaa? Waa markii aad adigu isdhisto. Inagu isma dhisne, waynu isdilaa. Marka adigii oo dhimatay baa cimrigii kugu soconaya, ilaa waa soconaya cimrigaan. Haddaad maanta 15 jirtay, berri 20 baa gaartay, waxbana kuguma jiraan.
Way
Maxaa samaynay marka? Inaad wax dumiso ama qor qaadato.
qofkii social media ka niiniikiya oo isqaawiya iyo qofkii aan isqaawin, qofkii madaxweyne noqda ama wasiir, ra'iisul wasaare ama wasiir, xildhibaan wax dhaca iyo qofkaan wax dhicin, faqiir, labadaba aaqiray aadayaan soomaan, godkii way gelayaan.
Yes, inaa xisaabto haddaad xataa loo sheego ma rabaan, because waxa weeye waa ujeedaa faaruqnimadaana keenaysa diinta. Aqoontu sideedaba qofku markuu aqoon uu damco inuu barto, ama mid diini ama mid maadi, wax badan oo fusuqa baad ka fogaanaysaa, waktigaagaa koobnaanaya, waktigaagaa ifa ya.
Way ceeb intee la eg bay ku tahay marka, Nadiifo, dad 100% muslim sheegtay oo gaaladii xataa ka daray social media waxay ku samaynayaan markaa aragtid oo ma arkayse macnihii dumarkii wada niikinaya, raggii sidoo kale qaawan.
Wallaahi aadan run makuu sheegaa, aadan run makuu sheegaa, waxyaabaha socda niikada waxaaba ka daran waxa afkooda ka baxaya, afkooda waxa ka baxaya. Markaa niiniikisa waxaaba laga yaabaaba in
Islaamka akhlaaquu lahaa, islaamka akhlaaquu leeyahy.
Muslimka akhlaaq uu leeyahay.
Aad dembi Yes, inaaba dembi gasho, laakiin marka afkaaga waxa ka baxaya waa la qoraya, malaa'ig baa garbahaaga saaran, waa la rikoor garaynaya, waa wax meel kasta kuu gelaya.
Normal.
Afkooda waxa ka baxaya kasii daran. Taas marka inaa adeer waxa weeye waxa keenaya meesha aynu marayno, waddankeenu meesha uu joogo, waa meesha aad arkayso oo rag rag kufsanayo, waa meesha kii aqoonta lahaa laga aadayo, la diidayo, because waxa aqoonta loo diidayo iyo qofka wax fahmaya inuu soo galo, wax qofkan ma sii joogi karo.
Waay.
Ma sii joogi karo. Waa marka heerkaasaa la maraya.
Nadiifoy, Facebookeyga maanta aadaa loogu mashquulsan yahay warbixintan, dad badan bay dhibaysaa saan qiyaasayo. Ugu dambeyntii, adiga Nadiifo ah, Nageeye maxaa ka aaminsan tahay? Ehelkiisa way soo hadleen, dowladda ayuu ku maqan yahay, iyagaana dilay, qariyey, saasaan aaminsannahay ay dheheen, Shabaab ma gelin, waa ehelkiisii. Adi maxaad aaminsan tahay?
Aadanow, dee labadeena waa isxogognahay, moogta inaade. Aniga waxaan aaminsanahay, ya horena waa soo qoray, maalintii la waayaan soo qoray oon dhahay Nageeye ma Al-Shabaab baa raacay mise meeshii gabdhuhu maray? Jawaabtaasaan soo qoray, moogta ina adeer. Anigu ilaa hadda arrintaas waxa aan ka aaminsanahay waxa weeye in sida familigu sheegayo arrintu ay tahay, xogo badan aan hayo, meesheedana aan la sugayo iyo waktigeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa ku mahadnaqaynaa, Nadiifo Qaran.
Adaa mudan adeer, adigana aad baan kugu mahadnaqayaa. Baryahana waxa weeye arrinta waa la arkaa, waxa weeye dee anigu hadda wakti maayo, laakiin halkan baan ka qaylinaya inta aan jaanis soo helayo insha Allah. Waana ku salaamaya xurmadaada iyo karaamadaada iyo saa ii dhegaysatay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalayaal. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti noogu noqotay 22 daqiiqadood, isla markaasna macnihii dhinacyo badan aan ka wareysanaynay Puntland, gabadhii lagu ceeboobay madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamanka oo u tartamaysay madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo Tanzaniyaanka looga hiliyey, warqadii fashilka Nageeye, Abwaan Nageeye, iyo weliba ma arkayse arrinta Laasacano. Marka halkaasaan kusoo koobi doonaa. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, mudane Maxamed Ibraahim Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay waxay ka degeen ama ay gaareen xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, Marka Cadey Minin Aw Cusmaan. Ninkii mooda munaafiq laba tookaan tegay, aniga min laba habeenaan seexday, meel aada u wanaagsan waay, kalluunka nimcada meeshaasi waa lagu soo dhaweeyey, xaflad bay ka hadleen. Waxaa la socday taliyaha balayska saddexda gobol. Waxaa weeye in uu ku shaqayn doono maamulkaasi xarunta si toos ah ayuu sheegay. Shacabkana waxay sheegeen in loo baahi qabay in ma arkayse guddoonka uu ku shaqeeyo iyo maamulkiisii xaruntiisii gobolka Shabeellaha Hoose ee marka. Ma arkayse ugu dambeyntii dagaalkii beesha Abgaal iyo gudihiisii waa uu sii socdaa. Waxaa loo diray ciidamaha la yidhi, dadka beenaa loo sheegay, laakiin ciidamada loo diray waa 280 askari oo dhar cadaa loo diray. Looma dirin military, looma dirin blace, looma dirin asluub. Haddee dad hadday isdagaalaan blace iyo asluubaa loo diri jiray, military haddii xal loo waayo sida caamka ah. Laakiin 280-kaasi Mahad Salaad ciidamo uu qoray weeye. 180 waa Habargidir sidaan hore u sheegnay, 100-na waa Abgaal. Taliyahooda waa nin Abgaala laga dhigay oo Mahad Salaad u shaqeeya, ku-xigeenkoodana waxaa laga dhigay nin Habargidir ah. Qof kaleoo Soomaaliya laguma darin. Waxaana loo diray inay degaan Burka Diirimaad, meeshii Sheekh Shariif Sheekh Axmed gogosha uu dhigay in beesha Abgaal Cusmaan ee isdagaashay uu ku heshiisiiyo. Waa tii imaamka iyo ugaaska uu meesha ugu yeeray. Ciidamadaasi waxaa loo diray in Abgaal inta hadhay ay laayaan oy dabar gooyaan. Amarka la siiyana waxaa weeye ninka Abgaala qoriga dhig haddaad dhahdaan uu diido, nuucuu doona ha aado, xabadda ku dhufta. Sidoo kalena qaraxyo ayay ku diyaarinayaan, ma arkayse meelihii marka ma arkayse shir loo qabanayo beesha Abgaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo imaamiyada meesha imaanayaan. Waxaa laga yaabaa carabkeena in hadda wax badan uu badbaadiyo oo macnihii sirtaasi ay fashilanto. Horena waan u sheegnay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisii oo nabadda Abgaal ka shaqaynaya la laayo ayaa la rabaa. Abgaalna inta hadda ma arkaysa meelaha qoryaha haysta in lasii afjaro oo la dhameeyo, hubkay dhigi diideen dhac dhac in la siiyo.
Intaasina waxaa weeye waa xogta sirta ah aan idinla wadaagayno. Villa Soomaaliya shirka ka jiraana caawa waxaa weeye lacagtaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qaaday iyo qaraab kale oo Imaaraad iyo meelahaas labadoo shilin hadduu soo helo, sidii 2 sano iyo bar ay ugu maraatayn lahaayeen Hirshabeelle iyo Galmudug. Wejigii koowaad ayaan wadnaa, 2 sano markay dhammaatana extension bay raadinayaan. Haddaba Farmaajo maxaa loola dagaalamay shalay oo loo lahaa extension? Farmaajo haddee sababuu lahaa, qofii cod ayuu rabay, iyagaa xisbiyo samaystay, haddana iyagiyaa diiday, haddana doorasho dadbanay dheheen, haddana ma ogolaynoo Farmaajo wuu ogolaaday, haddana markii dambe doorasho dadban ma ogolin bay dheheen. Markaasuu extension ka yimaaday, markuu yidhi war wax ogolaada dee, dalka firaaq dastuuriya geli maayo, iska kala taga, caqli maaha, fawdo ma noqon karo, doorasho dadban ogolaada ama doorasho toosan ogolaada, wax ogolaada. Farmaajo qiilkaasuu ku helay extensionka. Laakiin iyagu hadda waxay rabaan ummadda Soomaaliyeed inay sheegaan dagaal, iyadoo qof walba oo la rabo in la dilo ama hantidiisi la dhacana Shabaab lagu shaabadaynayo. Qofkay dilaan waxay idin dhihi doonaan sida hadda Nageeye oo kale Shabaab u galay caawa, qofkii la dilay Shabaab u galay, qofkii la waayey Shabaab u galay, qofkii la dhacoo la xidho godka Jilacow ay geeyaan baad diida Shabaab u galay, gabadhii diidda iyaga Shabaabay u gashay inta la afduubto. Waxaasay ka shaqaynayaan nimankan. Dowlad ma ahan, mooryaan weeye, la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la goday. Soomaaliya marka danteeda iyadaa taqaana. Rabulciza waa uu mahadsan yahay ka sokow ambiyada dhammaantood, Ilaahay ha ka raalli noqdo. Waalidiinteenna dembiyadooda Allah ha dhaafo, inta nool inta dhimatay, annagana dembiyadeena Ilaahay ha dhaafo. Ummadda Falastiiniyiinta la gumaadayo Ilaahay ha u gargaaro. Waxaa la yaab leh in Alqaacida iyo ISIS ama Daacish ay leeyihiin Xamaas waa argagixiso, macnihi waa Islaam ma ahan, Xamaas waa gaalo. Bal adigu weligaa taasoo kale maaragta? Xamaas Iiraan baa taageerta, Iiraan bay la shaqaysaa, Shiico weeye. Marka maadaama Iiraan ay la shaqaysato, sharciga Islaamku way ka boodeen, gaalo waay. YouTube-kay ku jirta hadda, Facebookay wareegeysaa. Marka dadkaas iyagana way dhiban yihiin. Waxaa laleeyahay Qazo o dhan biyaa lagu furaa, bambooyinka way socdaan. Ma arkayse heer waxaa la gaaray Antonio Guterres hal xiro in la yidhaahdo markuu xaqiiqada ka hadlay uu yidhi: "Wareedhe, Xamaas hadday dhib geysatay, war dadkan shacabka masaakiinta maxay geysteen?" Oo macnihi collective punishment lagu samaynayo si furanaa loo yidhi waa in lasoo xiraa Antonio Guterres. Marka baashaan dhan bay u raran tahay. Ma arkayse sharcigii caalamigaa la jebiyey, see u dhihi kartaa Xamaas keliyaa la daleecayn karaa? Nimayow, marka xoogaho waxbaa qaldan, dadkaas ha loo duceeyo, Ilaahay gurmadkiisa ha siiyo. Laakiin muslimiinta iyagaa imtixaaman, dhibaatana wa dhibaatadana iyaga waay. Sababtay tahay Xamaas hadda 2,300,000, Gaza 2,300,000 ah ku nool waay. Imisaa la derisaa? Masar waa 100 milyan waay. 100 milyan oo walaalahaaga ah haddii ganjeelka ay kaa xidheen, kuwa kale maxay kugu samaynayaan? Oo 100-kaasi milyan hadday albaabka u furan yihiin, ma hadda la weerari lahaa? Waa su-aal, waa su-aal. Xataa Ukraine, markay hadda Ukraine dagaalka u dhacay, qaxootiga waa lasoo dhaweeyey, albaabadaa loo furay, waa loo gurmaday. Laakiin ma arkaysa walaalkaagii hadduu albaabka kaa xiranayo, walaalkaagii haddii uu macnihi 100 milyan ah kula darisaa, adoo 2 milyana lagu cunayaa, wuu ku daawanaa sidii diin ama dameer dhalay oo kale. Marka muslimiinta dhibaatada haysataa maxay tahay? Maxaa loo leeyahay? Dhibka annagaa isku hayna. Maanta Soomaaliya qofka haddaa rabtid inaad dishid, uma baahnid Itoobiyaan iyo Yuhuud iyo macnihi American iyo Ingiriis iyo Faransiis inaad u yeedhid Soomaaliya aad geysid oo aad tiraa ninkaan ii dil. Waxaa kuu dilaya qof Soomaali ah oo shahaadanaya, xataa masaajidka xataa wuu kugu dilaa, isagaa lagu soo dirayaa. Haye, gurigaaguu kugu imaanaya habeennimo, dukaankaaguu kugu imaanaya. Marka annagayaa sida ah, ogni cosa che cade è una cosa che avete fatto con le vostre mani waay. Aayad Qur-aan waay. Wax walboo dhaca, ogni cosa, wax walboo dhaca, è una cosa waa wax waxaasi dhacayo, che cade, ogni cosa che cade, wax walboo dhaca waa wax ku dhacaya, avete con le vostre mani uu yidhi Ilaahay, oo gacmihiinii aad kula timaadeen, aydiyakum. Marka annaga waa cilladda aan istoosino walaalayaal, aan issaxno.
Annagii isuma gurmanayno, annagiyaa isjaajuusayna. Jaajuusnimada xaaraan waay islaamka, xataa gaalada xaaraan waay. Qofka jaajuuska waa la dilaa adduunka, sida hadda macnihii gabadhan Marwo Bashiir oo kale lagu sameeyey. Madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamanka jaajuusaya, beenay ka sheegayaan. Imisay marka jaajuuseen, imisay been sheegeen, imisay dad warqad ka daba direen. Soomaalida marka frenjigay daba cararaysaa, ajanabigay daba cararaysaa. Maalin dambe yaan la sheegin Etoobiya baddeena rabta, wayna xoogaysaa, faragelinaana lagu hayaa. Farta adaa isgeliyey, farta adaa isgeliyey. Kow, Addis Ababa macnihii 30 sano idinkaa tagtegaya. Waxaan arkay niman Soomaaliya oo dhahaya qowmiyadda Oromada guddoomiyahooda daraad waraysi dhiibay, maxaana dhex dhigay? Oo adiga meeqa milyanaa ku joogta Addis Ababa adoo xijaab, gabdhahaaga xijaaban Itoobiyana wata xataa. Macnihii Soomaaliga isma fiiriyo. Inta dhooftoo dhan Addis Ababay ka dhoofaan, ilmahan Addis Ababay kasoo dhoofeen, haddaan degannahay, waa salligeennaa yaalla, madaxdeennaa u safarta. Hadda ma fahmaysaa sidee dad Oromaa Xamar ugu nool yihiin oo qaxooti ah oo jaaliyad ah, iyagana jaaliyadooda macnihii Addis Ababa iyo meel walba durbaanay ku tuntaan, xafladay ku qabsadaan? What's going on? Soomaaliga nolol ciriiriga ku jira. Ani Soomaali ilaa hadda waa fahmi lahay, xin nooc kalea ku jira. Haddana marka meesha la joogana isagaa kaaga horeeya jaajuusnimada, la jiridda shisheeyaha, isagaa number one ah. Marka kalena wadani keligii, wadani, wadani, wada wadani, wadani. 1da Luuliya marka la gaaro, nin iyo naag calanka buluugay soo marsadaan iyagoo qalbiyo midaba qabiil leh, waxayna ku qaadaan meesha Soomaaliyay toos toos oo qalqaloocan, qalbiyadoodana way qarban yihiin. Soomaaliyay toos toos qalloocan bay qaadaan. Iridda ma laga baxay qabiil qabiil iyo qabyaalad qiirada olaba calankeed? Ilaahay kitaabkiisa maa ku oysta adiga? Ciido kalaba anana kanawa irko kala. Sidaa markay leeyihiin, nin maya hadduu yidhaahdo ununakige irko kala waa, ma Oromo ku hadlayaa? Maya, maya, qarannimadii ku xadgudbay, been waayo. Marka qiira jabaan, oohin been ah, jidbo waxba kama jiraan. Haddaa ooynaysaan, Ilaahay dartiis u ooya. Haddaa isjeclaanaysaan, Ilaahay dartiis isu jeclaada. Hadda ma fahmaysaa? Been baa haysaan. Ninkii hadda ooynayay wax yar kadib Saleebaan saas waay, Raxaweyn saas waay, Majeerteen saas waay, Isaaq niman xun waay, Mareexaan saas waay, Jareer saas waay, kuwaasi midgo waay, kuwaasi banaadiri waay, reer Xamarka saas waay, Hawiyaha saas waay, Mabgaal, Murusade saas waay, Xawaadle ma ka dhammaanayaan, Gelimays, Hintire, Shiidle, Xawaadle. Ugu dambayn beesha Xawaadle waa ay dhawaaqday gabdhahooda, iyagana shiray qabteen. Waxay dhaheen waxaan u jawaabaynaa guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab. War Jawaahir Baarqab maxaa ka rabtaan gabadhaasi habar Nugaaleed ee Harti Abgaal? Soo gabar wanaagsan ma ahayn oo nabad iyo nolol ah? Mayay dheheen. Waxay dhaheen gabadhaasi iyadoo guddoomiyaha haweenka qaadatay ayay haddana macnihii qabiil bannaanka la imaatay, Abgaalaan u dooda ay dhahday. Haway ka dhalatay, hadday u doodda maxaa ku jaban? Maya, ha u doodee Cabdullaahi Cosoble, wiilkii aabihiisii madaxda ahaa ee ku xadgudubtay dheheen. Cabdullaahi Cosoblaa daraad wuxuu soo qoray, madaxweynihii hore Hirshabeelle, Abgaal inay sidaa isu dilaan, aawa culimadooda, aawa cuqaashooda, aawa waxgaradkooda? Dad sidaa isu dilaaya hadduusan Ilaahay iga dhalinin, Ilaahaygii Xawaadle iga dhaliyaa mahadle, saasuu yidhi. Ninkaasi waxba ma qaldin be. Jawaahiraa soo hadashay, waxay tiri macnihii annaga Abgaalaa nala dhahaa, in dhiiggeena lagu digto, in annagoo isdilayna Cabdullaahi Cosoble oo nagu digto waa qalad. Waxaasay akrisay. Marka gabaraa usoo jawaab, gabdhaha soo jawaabay. Marka Xawaadlaha Cabdullaahi Cosoble haddaan u noqdo, marka hadalkiisii aniga ilama xumayn nafsadaydii.
Jawaahir, marka waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka haweenka maadaama aad tahay, adigu waa fududaatay. Maxaa yeelay wixii qaldan waa in la sheegaa. Macnihii tolkaagu hadday guryo iska gubayaan oo macnihii dhuxushii iyo xaabadii saqiirada gabdhihii ay kufsanayaan, Soomaali oo dhan ay u jeedo, haddii la yidhaahdo war dadkan culimo male miya, aqoon-yahan male miya, maxay tahay dalka iyagaa madaxweynena ka ah, haddii la yidhaahdo macnihii canaantaasi samcan wadaacana lagaa raba adiga waa sax inaad tidhahdid waa saxannahay, way khaldan yihiin dadkeenna, waana sax. Laakiin inaad macnihii aad qiiro qiiro intay ku gasho aad weerar ku qaaddo, ma arkayse Cabdullaahi Cosoble waa nin siyaasi ah, waa nin madaxweynehaas meeshaas madaxweynu ka noqday, way khaldanayd. Marka nimankan gabdhahan Xawaadle iyagana way hadleen, waxay dhaheen saaxiibay annagaa kuu jawaabayna, annaga ayaa kuu jawaabaynay dheheen. Way u jawaabeen, waxay ku dhaheen annaga Xawaadle haddaan nahay saaxiib, annaga cashuurtiina kuma noolin. Marka way hadlaayaan, waxaan isku dayi doonnaa in ma arkayse aan idiin daarno daqiiqado kooban macnihii wixii dhex maraaya. Raalli ahaada, ma arkayse inta aan shidaayo.
Annagu haddaan dumarka Xawaadle nahay iyo haddaan ragga Xawaadle nahaba kuma fiicnin hadalka iyo miidiyaha iyo kaamirada ee gacantaa noo fudud. Marka waxa mar walbana looga faa'iidaystaa waxay tahay kaamiradaa necabna. Waxaan ka jecelnahay gacanta ficilka ah inaan kaamira soo istaagno, waana sababta kalifta in maanta mas'uuliyiinteennii ay islaamo biishin ah ay soo qaqabsadaan guntiga. Laakiin hadda ka dambe waa la isku fahmay, kaamirada saanaan hor fadhinaynaa.
Gorma Xawaadle masaakiin noqday? Shabaab oo makugu xaaraa haa fariise haye lalahaa Xawaadle iska celiye. Gorma annagu dadka laga tabartaroon yahay noqon? Waxaan aad uga xumahay inaad adigu afkaagaasaad Xawaadle kusoo labto. Keliya waa iga dardaaran, intaad miidiyaa la taagantood walaalkaa u daabweyn tahay, intaad is ololeysiin gabarii wiil saa u leedihiin, xaarkaad ku fadhisiin, intaa ka kacdiin shabaabka iska celiye.
Xubanadii reer Xawaadley ciddiisu tahay una caroon maaya habaar cilan oo cira leh.
Wax oo canshuur laga soo qaado Cadale iyo Warshiiqne maba dhammaba inuu ilmo ku biisho, laakiin adiga Ingiriiska uga yimiday inaa xeehada gawaato ah ka doonato gobolka Banaadir oo ilmo ku biilato.
Waa qaar ka mid ah haweenka beelweynta Xawaadle Maxamuud.
Waayahay. Inahaasi markay marayso, waxaan annagu markaa warbaahinta SMC a maxkamadeennu ay leedahay Soomaaliyay kala jooga, annagu dowladaan noqonaan dhah jirta oo qarannimo usii jeesanaysaa. Dhimayo aniga kuma sii jiri karo, waa idin salaamaya biidni illahi baari. Sababtay tahay fayriskii taaka taaka waayahe, xal looma heli kara kan fayriskii a taaka taakaa. Soomaalidu waxaan u sheegayaa, niman yahow, ma arkayse, kala nabadgala, is ixtiraama, isweeraridda afkaa joojiya, dalkii ha loo dad noqdo, nin walbana deegaankiisa ha loo daayo. Dardaarankeennana waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Liibaana adduun iyo aakhiraba waxaan idin leenahay firdowsa.